Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan qaatay Guddida Maamul Wanaagga Somaliland. Kulankan ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey guddoomiyaha Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka iyo guddoomiyaha Maamul Wanaagga Somaliland.
Maanta dee kulamadii caadiga ahaa ee guddigu geli jirtay ayaanu gallay. Waxaanu la yeelanay komishanka maamul wanaagga, annagoo gudanayna waajibaadkii shaqo ee aanu qaranka u haynay. Hay-addani ama commissionkani waxa weeye waa commission marka la eego shaqada uu ku magacaabay maamul wanaag. Haddii aynu isweydiino maamul wanaag oo inta Somaliland u baahanta, marka hay-adaha dowladdu haddii aynu helno maamul wanaag, haddaynu helno, waxa weeye waa mabda wanaagsan oo dowladnimada wanaagsan oo nidaamkan aynu ku shaqayno wanaagsan oo sharci iyo shareecaba wanaagsan weeye. Marka waxa weeye waanu marka koowaad inaanu xog waraysi la yeelano, marka labaad wixii u qabsoomay inaanu weydiino, marka saddexaad caqabadaha ay la kulmay inaanu weydiino, marka afraadna talooyin inaanu siino wixii talooyina wada shaqayntaydin hadduu Alla ka dhigo aanu bilowno.
Waxaan isugu nimidna waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay guddida iyo komishanka maamul wanaagga. Waxaan isugu nimid waxa weeyaan inaan isxog wareysano, sida loo wada shaqeynayo isla eegno, meelaha laga wada shaqeynayo isla eegno, shaqadayada iyo nidaamkayaga iyo wixii noo socda commissionka aan ka wada hadalno. Golaha wakiilada iyo dee golaha fulintu waa laba dhadhaar oo dharaarada qaranka ka mid ah. Guddiyada golaha wakiiladuna waxay mas'uuliyiin ka yihiin shaqada fulinta ka socota hay'adaha iyo wasaaradaha. Guddi waliba cid bay qaabilsan tahay. Komishanka maamul wanaaggu cid ay wada shaqeynta leeyihiin ee dee ansixintiisa iyo wada shaqeynta ka dhexaysa waa BAC. BAC waxay ka shaqeysaa wax weeye waa oversight-kii, annaguna waxaan ka shaqeynaa wax weeyaan dee qaranka iyo toosintiisii iyo howlihiisii iyo maamul wanaagiisii. Marka inta ugu muhiimsan aan ka wada hadlaynay waa taas. Wixii kale dee shaqa iyo nidaamkuna kulamadu waxay noo ahaayeen uniba fur. Sidii loo wada shaqeynayo wada shaqeyntuna wax noo sii socda. Kulankuna wuxuu ku koobnaa un inahaas.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.